Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiina meel walba adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa morning routine, jadwalkayga subaxii iyo waxyaabaha facekayga ku care gareeyo. Facekaaga haddii uu finan leeyahay, waxyaabaha iskaga daweyn karta organic ah ee idinkula share gareyn doonaa, insha Allah. Haddii aad tahay dadka finanka markuu kasoo baxo facekooda tuujiyo ama bajiyo, finanka iska daa, sababtoo ah waxay sameynayaan bakteeriyada inay sii faafto oo meelo badan ay gaarto, finankana sidaas ay kugu bataan. Marka insha Allah, finan haddii uu kaasoo baxo maanta kadib ha taabanin finanka, iska dabey waxyaabo dabiici adigoo isticmaalayo. Number one waxaa ka ah face washtaas Pondska ayaa isticmaalaa. Haddii aad rabtid waa isticmaali kartaa, haddii aa xasaasiyad aa qabin. Xasaasiyadii aa qabtid, aa sensitive tahay, waxay kugu kicinaysaa allergic. Waxay ka samaysatahay dhuxul iyo dacaar. Waxaa loogu talagalay finanka inay
Pond's face wash ayaa isticmaalaya oo ka sameysan dhuxul iyo dacaar. Waxay u wanaagsan tahay wejiga, waxay ka baabi'inaysaa finanka, si lamida waxay kaa kontarooleysaa saliidda wejigaagana, waxay ka dhigaysaa midaa finan lahayn, madmadow lahayn oo qurux badan. Waxaa jira face washyo badan oo wejiga lagu dhaqdo oo ka baabi'inaya acneha, sida face washtan oo kale. Waxay kaa clean gareynaysaa finanka. Waxaa loo isticmaalayaa madmadowga inay ka saarto wejiga, saliidana way kaa kontarooleysaa. Markii aad face wash isticmaalaysa, si fiican ugu massage garee facekaaga. Markii aad dhaqaysidna wejigaaga sidaas oo kale u dhaq, sawirka sida kaaga muuqdo. Danaad si fiican aa ugu massage gareynayaa, cleanse u sameey facekaaga markii aad finan ku arag. Waxaa kaloo isticmaalayaa powder baby, kaasoo wejigaaga ka saaraya finanka, madmadowga, maasha Allah. Saliidana wuu ka nuugayaa faceka, wuxuu kaaga dhigayaa mid qurux badan oo liishe ah. Godgodka ama large poreskana wuu kaa saarayaa, wuu kaa baabi'inayaa powderkan haddii aad isticmaashid. Maasha Allah, face maskigan cajiib waaye, finankan wuu kaa baabi'inayaa si fudud. Ee waxa aad gurigaaga ka heli kartaana ka hagaagsan kartaa. Bowl baraha ayaa weel ku shubanaya, dan biyo caadi ah ku qasanaya. Maasha Allah, facekaaga markii aad marisid finanka dhan wuu qalajinayaa, saliidda wuu ka saarayaa, large poreska ama godgodka ay finanka ka tagaan wuu kaa saarayaa. Maasha Allah, cajiib. Haddii ay isticmaashidna waa u bogi doontaa. Si fiican isku dhexgelinaya, maasha Allah. Maskigan cajiib waaye, haddii aad facekaaga marisid liisho ayuu kaaga dhigaya oo qurux badan, finanka iyo madmadowga waxyaabahaas dhan wuu kaa saaraya, insha Allah. Face maskigan ku dadaal facekaaga mari, jadwalna u sameey. Mida kale, facekaaga mar walba nadiifi oo dhaq si uu noqdo mid cleanancy ah. Gacmahaaga adigoo nadiifin facekaaga ha dhaqin, nabraha bakteeriyadooda sida kuugu faafin. Nabrahana si fududa iskaga dabeyn kartaa adigoo raadin kareen ama waxyaabaha gurigaaga ka heli kartid ayaa isticmaali kartaa oo organic ah, insha Allah. Maasha Allah, face maskigana markii aad tijaabisid adiga u bogi doono. Maalinta koowaad aad marsatid waxaad dareemaysaa nabrihii inuu qalajinayo. Si lamida spray cajiib ayaa idinkula share garaynaya muuqaalkan. Hadda wax yar biyaha iiga batay, dan waxaa ku darayaa wax yar oo boolbara kale si uu igu noqdo mid thick ah oo faceka dhow markii aa marisid oo u noqdo mid taagan oo facekaaga dhan, maadaama aad collagenka ugu badan yahay. Maasha Allah, isticmaal, tijaabi, adigaa arki doono daawada iyo finanka siduu kaaga daweeyo, adigoo ula ah xal ah finanka sidee iskaga baabi'in kartaa. Routinekan insha Allah waxaa aad ugu talagalay gabdhaha finanka ka cabanayo oo aadna u dhibay finan oo mar walba kusoo noqnoqonayo wax walba haddii ay mariyaan. Insha Allah ka faa'iidaysta muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Maasha Allah, mask oo thick ah meesha kasoo baxay oo qurux badan. Wejigaagana wuxuu ka qaadaya finanka, wuu qalajinayaa. Aad waxaa ugu jiro collagen, antioxidantina waaye, maasha Allah. Saliidana wuu kaa kontaroolayaa. Haddii aa xal ah u la-ayd finanka oo ku dhibay, waxa iskaga baabi'isana aa la-ayd, waxyaabaha gurigaaga aa ka heli karto finanka iskaga dabay muddo kooban weliba, insha Allah. Finan dambana kuma dhibi doono. Haddii aad la dhibanayd oona kugu soo noqnoqon jiray finan, markii uu kaa tagana aad lahayd large pores, dulduleel inuu kaaga tago ama saliid wejigaaga ooga tago, waxaas dhan waa ka raysanaysaa. Weji liisha ah oo qurux badan. Intaa ciidda la gaarin isqurxi, insha Allah, finankana iska qaad. Sidoo kale subax markaa soo kaco waxaa jeclahay inaa isticmaalo biyo cad iyo malab. Jirka wuxuu ka qaadayaa wasaqdaran, maasha Allah, iftiinuu ku furayaa jirkaaga, wuu kuu dhalaalinayaa. Isku qaso subaxii, cab. Sidoo kale finanka wuu ka hortagayaa. Caafimaad ahaanna way wanaagsan tahay malabka iyo biyaha inaa cabtid. Haddana biyahaygaa soo qaatay, intoo ii qalalaya 20 daqiiqa ku joogaysaa, kadib biyahaygaa iska cabaya, maasha Allah. Subax walba waxaa fiican inaa ku bilaawdid biyaha cad inaa cabtid. Sokorta ma wanaagsano oo subaxi la cabayo, caafimaadkaagana sare ayuu u qaadayaa, maasha Allah. Jirkana wuu kuu sifeynayaa, sunta dhan dhiigga wuu ka saarayaa malabka. Cajiib waaye, intaas isticmaal, insha Allah. Finani adigana waa ismacsalaameynaysan. Gudahana kasoo cab, korkana mari, insha Allah, si finanka ay dhaqsi kaaga baabao.
Hadda markaas kasoo dhaqay, maasha Allah, wejigay sidaas quruxda badan oo iigu soo baxa oo iftiimaya. Waxaa sameysanayaa spray cajiib ah oo wejiga ka qaadayo finanka, madmadowga ka saarayo, saliidda kaa kontaroolayo, maasha Allah, facekaagana whitening kuu siinayo. Muddo gaabanna wuu kaaga baabi'inaya, wuu kuu qalajinayaa, facekaaga dhanna saliidda wuu ka saaraya. Haddii aad dufan markii banaanka aadidoo kale wejiga aa ku leedahay saliid badan, wuu kaa yareynayaa. Geed talaal waa geedka isticmaalayo. Qofkii Muqdisho jooga wuu kasayaa geed talaalkeena caadiga waaye. Waxaa ku darayaa nacnac oo hal qaando ah iyo hal qaando oo green tea ah. Green tea haddii ay haysan, waxaa isticmaali kartaa Liptonka, waa fureysaa, kadibna dhexdaa ka isticmaaleysaa. Nacnacana meel walba waa laga helayaa, iyadoo oo shiidan ama isagoo sidiisa oo geed ahna waa la helayaa. Marka supermarketyada ka heleysaa dibadda haddii aad joogtid. Haddii aad Muqdisho joogtidna, meelaha dhiraadka ama acshaabta lagu gado waa ka heleysaa. Hadabkaa soo saartay, sidaas quruxda badan oo igu karsamaya, maasha Allah. Spray cajiib ah, wejigaaga ka qaadayo finanka, kuu daweynayo, finanka dhan kaa saarayo, la dagaalamayo, gurigaaga ku hagaagsan kartaa. Hadda markii aas kasoo dhigay waa miiray, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Alaabtii markii aas kusoo kariyey, danna caag yaraa kusoo shubanaya aa ka isticmaalo. Fridge u baahan yahay alaabtan, fridgeka gashanaysa, subax walbo facekaaga u isticmaal. Subaxii markaa soo kacdid, facekaaga clean garee. Habeenkii markaa seexanaysidna, facekaaga clean garee adigoo u isticmaalayo face washka oil controlka ah.
Spraygan wuxuu kaa caawinayaa facekaaga finanka inuu ka saaro. Waxyaabo organic uu ku samaysan yahay oo geedo ah sida nacnaca. Nacnac oo kale waxaa ka heleysaa meelaha dukaamadoo kale oo lagu gado waxyaabaha acshaabta ama dhiraadka. Si lamida waxaa heleysaa green tea-ga ayadoo qalalan. Haddii ayadoo qalalan aa heleynin green tea-ga, waxaa isticmaali kartaa Liptonka.
Alaabtan wejigaaga markaa marsatid, waxaa ku daynaysaa hal saacadood, kadibna waa ka dhaqaysaa. Maasha Allah, wejiga dhan wuu kuu qurxinayaa, finanku kaa daweynayaa, caadina waa iskaga joogi kartaa muddo badan. Waa spray ama toner oo wejigaaga ka baabi'inayo finanka, maasha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag walaalaha kale ku dhiban finanka, waxay iskaga dabeeyaanna la-aayeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo mar walba sida ay igu xirantihiin. Routineka jeclaan lahayd inaad soo sameeyo, igula wadaag qaybta commentiga. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum.